Okay, shalay toole Ismaaciil Margelle wuxuu isu keenay maaragtay maalgashiyaashii caalamka. Halkee la maalgashanaya balubkaadiyo?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halka la maalgashanaya waa halkee balubkaadiyo? Iminka Somaliland oo kale waa la maalgashanaya, waayo Somaliland dhul waxay leedahay weyn, waxbay soo saartaa, waxbaa ka baxa, waa la maalgashan. Halkan maxaa la u kaadi la maalgashanaya? Ma dhagaxa la maalgashanaya balubkaadiyo? Meesha dhagax waxaa yaalla maaragtay aan warshaduhuba jajabin karayn yaa yaalla meesha Jabuuti la leeyahay. Waxa la maalgashanaya waa maxay? Ma milixdaa balubkaadiyo? Waa maxaa la maalgashanaya? Ismaaciil Cumar Geelle meel u qabsaduu waayey. Adaa doontay Ismaaciil, anigu runtaa kuu sheegay, adaa doontay. Aayar baad iska aamusi lahayd, Etoobiya aad maaragtay iska daba socon lahayd, ood aayar maaragtay ku noolaan lahayd. Hadda hadday maalin quraata Etoobiya kaa joogsato, ciidankaaga mushaar uma helayso.
War Axmedow.
Ciidanka Jabuuti mushaar ma qaadanayaan. War yarkaad saaxiibtee.
Asalaamu calaykum Axmedow, da warka cusub sii dabal.
War barasoo yarkaad adigu niyo.
Ay, warka cusub noo sii dada camo.
Dee waxaa warka cusub afxooshka ma taqaanaa?
May noo turjumaan kuleynaa.
Dee warkaan warka un baan wadaa, inaan turjumaadiisaan wadaa, soo maaha?
Haya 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 haya, ku soo.
Bal aad dhegayso, maalin quraata Etoobiya ay joojiso baddaa Jabuuti oy tiraa waxba kalama soo degayo, iyaa maaragtay mushaar la wada waayi. Wax alla waxa dowladda Jabuuti u shaqeeya mushaar meelay ka helan male. Halkeed ka keentay mushaar? Qaadkii baa yaa sidaa, khudaartii baa tana maaragtay. War nolosha Jabuuti say u dhan tahay waxay ku xidhan tahay Etoobiya. Ismaaciil Margele inuu I don't know, odaygu gaboobay way waxbaa sikaa sikaadi iyo xaasidnimo daba dhigtay Soomaaliya. Hay ha ku badbaadisa hadda Soomaaliya. Xasan Sheekh ha ku badbaadiyade. Ha Xasan Sheekh mushaarka ha kaa bixiyo ciidanka aad siinaysid, mushaarka ciidan aad dowladda aad siinaysid Xasan Sheekh ha kaa bixiyade. Soo Xasan Sheekh baa ka jeclaaday oo Etoobiya waxba ha siininoo bad ha u ogolan Etoobiya oo Somalilantan waan burburinaynaayo, sheeko saasaad la timid soo maaha? Adeer Xasan Sheekh telefon u diro ha ku maarag.
ከቀጠለች የሶማሊላንድን ወደብና የኬንያውን ወደብ መጠቀም ብቻ ሳይሆን ሌሎች ዓለም አቀፍ ሀያላን ሀገራትም የጦር ሰፈሮቻቸውን ለመገንባት ከጅቡቲ ይልቅ ሶማሌላንድን ተመራጭ ያደርጋሉ በሚል ፍርሃትም ጭምር እንደሆነ ተነግሯል። ጅቡቲ የዓለም አቀፍ ባለሀብቶቹ
Maxaad u odhan laga yaabaa inay Somaliland u guuraan? Laga yaabaad waa maxay? 100% way u guurayaan, 100%. Ha odaga Axmed Bashiir baa kuu sheegi, 100% Etoobiya Somaliland bay u guuri. Waayo Somaliland dhul bay kala saxeexdeen, 20 kilomitr baa la kala saxeexday, 20-ka kilomitr waa la buuxinaya. Waxaad arkay sinotaragyada hadda kuu soo galaya oo dhan, tareenka isaga maaragta halkaa mashaaxay oo dhan gebi halkaasaa loo wareejinaya. Yaan u malaynayaad maxaa tahay u malaynayaad aad sheegaysa? Maxaad u malayn? 100% waxbaa malayn, anaa kuu sheegaya. 100% Etoobiya way u guuri, Somaliland bay u guuri, Laamuna way u guuri. Soo adiga fadhi lagaama kari waayo, adaa fadhi lagaa kari waayo, soo maa? Waniyo wicitaanka iga dhaafa dee, niyo wicitaanka iga dhaafa, wicitaanka iga dhaafa. Aniga hadlaya horta kolkaan doo macnaa in soo qabanaya moogtahay. Axmed Nuurow, maxaad noqoteen? Anaa in soo qabanaya markaa inii baahdo ee anigu hortayda aan dhamaysto, barnaamijkayga aan dhamaysto. Iga dhaafa wicitaanka, shaashadda garaac intaad soo wacaysiin, shaashadda garaac. Daad waxaad samaynaysiin shaashadda meel gaadhsiiye. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa shalay tole khudbadiisii waxaa ka mid ahayd, waxaan u malaynayaa inay Somaliland Etoobiya u wareegayso ee maaragtay maalgashi ii sameeya. Etoobiya way iga guuraysaaye maalgashi ii sameeya. Wuxuu og yahay Etoobiya hadday guurto ciidan mushaar qaadanaya Jabuuti iyo maaragtay shaqaale mushaar qaadanaya totally ma jiray. Halkee laga keeni mushaarka? Ma halkee laga keeni mushaarka? Halkee laga keeni dee? Le mushaarku baddan uu ku xidhnaa, konteenadan maaragtay Etoobiya leedahay buu ku xidhnaa, maraakiibtan Etoobiya leedahay buu mushaarka Jabuuti ku xidhnaa, nolosha Jabuuti taasay ku xidhnayd. Adiga soo maaha dee waxa dhex galay. Waxaan u malaynayaaba waa maxay? Inay Somaliland u guurayso. Baadageyso. Waxaan u malaynayaa inay Somaliland u 100% malayn maahane oo run ah waxay u guuraysaa Somaliland. Muuse wuxuu siiyey 20 kilomitr, hadduuna ugu darayn 20 kale uuna hadduuna boqolba ugu darayn. Muuse wuxuu doona ugu daray hadduu doono mogta. Ha Muuse wuxuu doona ugu darayaa mogta.
20 kiilo haddii ku fillaan weydo, Abiy wuxuu odhanaya Muuse naguma filan 20, in kalena noogu dar. Waa money ile lacag waa la kala shaqaysanaya saaxib. Balaa dhegeyso, wuu ugu dari. Adigu laakiin Ismaaciilow dee Xasan Sheekh u tag, ha ku badbaadiya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh intaa u tagtid i badbaadi Xasan Sheekhow dhe, isagiibaa yaa bacmadow ku xidhan oo maaragtay aan ka soo bixi karayn Villa Soomaaliya. God dacawo weeyaan Villa Soomaaliya, waa god dacawe. Dee Xasan Sheekh ha ku badbaadiya adeer, ha ku badbaadiya Xasan Sheekh. Oo ku sii soco warkan ku soco.
ኢኮኖሚያዊ ጥሪ ያቀረበችው ኢትዮጵያ የላሙ ወደብን ተጠቅማ ከፍተኛ መጠን ያለው የአፈር ማዳበሪያ ወደ ሀገር ውስጥ አስገብታለች የሚለው መረጃ በተነገረ በቀናት ውስጥ ነው። አባይ 2 ተብላ የምትጠራውና በአቅሟ እጅግ ግዙፍ የሆነችው የኢትዮጵያ መርከብ በኬንያው የላፕሴት ኮሪደር አንድ አካል በሆነው ላሙ ወደብ ላይ ጭነቷን በማራገፍ ከ60 ሺህ ቶን በላይ የአፈር ማዳበሪያ ወደ ኢትዮጵያ እንዲገባ ማድረጓ ይታወቃል። ኢትዮጵያ በዓመት ውስጥ በሚሊዮን ቶን የሚቆጠሩ
Million ton yaa ka soo tegi jiray Jabuuti. Balaad dhegeyso hadda, million ton oo maaragtay bacriminta ah quraataa, inta kale iska dhaaf, xoolaha kale iska dhaaf. Waan kaa tuuray Xasan, Xasan waan ku tuuray adiga. Maxamed Xuseen waan ku bloogi adiga, waan ku bloogi. Million ton oo bacriminta beeraha oo qurata kuma jirto, kontineerada kale ee maaragtay qalabka kale kuma jiraan, iyaa ka soo degi jiray Jabuuti. Million ton baa hadda u fiirso, milyankaa tan imise milyan oo lacagay ka qaadanayeen waa la garan waayey. Wixii waxaa la ismoodayba ina maaragtay Etoobiya say dooni ay ka yeelayso dowladda yar ee Jabuuti iyo ismoodaysa meesha milyan tan laga soo dejinayay. Marka maraakiibtii ugu horreysay maanta Laamu bay taagan yihiin. Maantadan aan la hadlayo Laamu bay taagan yihiin. Maxaa ka degaya markabka ugu horeysa? Marka ugu horreeya silsaamist ton baa ka degaya. Maxaad dhegeyso, waa markabka ugu horreeya weeyaan.
ተከትሎ በዚሁ ከቀጠለች የሶማሌላንድን ወደብና የኬንያውን ወደብ መጠቀም ብቻ ሳይሆን ሌሎች ዓለም አቀፍ ሀያላን ሀገራትም የጦር ሰፈሮቻቸውን ለመገንባት ከጅቡቲ ይልቅ ሶማሌላንድን ተመራጭ ያደርጋሉ በሚል ፍርሃትም ጭምር እንደሆነ ተነግሯል። ጅቡቲ የዓለም አቀፍ ባለሀብቶቹን ኢኮኖሚያዊ ጥሪ ያቀረበችው ኢትዮጵያ የላሙ ወደብን ተጠቅማ ከፍተኛ መጠን ያለው የአፈር ማዳበሪያ ወደ ሀገር ውስጥ አስገብታለች የሚለው መረጃ በተነገረ በቀናት ውስጥ ነው። አባይ 2 ተብላ የምትጠራውና በአቅሟ እጅግ ግዙፍ የሆነችው የኢትዮጵያ መርከብ በኬንያው የላፕሴት ኮሪደር አንድ አካል በሆነው ላሙ ወደብ ላይ ጭነቷን በማራገፍ ከ60 ሺህ ቶን በላይ የአፈር ማዳበሪያ ወደ ኢትዮጵያ እንዲገባ ማድረጓ ይታወቃል። ኢትዮጵያ በዓመት ውስጥ በሚሊዮን ቶን የሚቆጠሩ የአፈር ማዳበሪያዎችን በጅቡቲ ወደብ ነበር ስታስገባ የነበረው። ይሁንና ጅቡቲ በተደጋጋሚ ጊዜ በኢትዮጵያ ላይ ክህደት እንደፈጸመች የተለያዩ መረጃዎች ሲወጡ ነበር።
Waxaasoo dhan annagoo ka soo dejinaynay Jabuuti ba hadda waxaa la sheegay un bacriminta un baa la sheegay. Intaasoo dhan annagoo ka soo dejinaynay Jabuuti iyay Jabuuti ixtiraam yeelan weyday oo inoo bilowday xaasidnimo iyo maaragtay kabaha Etoobiya ay ka xaddo. Baadayso kabaha Etoobiya ay ka hoos gurato. Hadda intaasoo milyan oo dhan aba kama arkayso. Waxay daba carartay aan maaragtay aan maxaan ku dhahaa kii jaajaanka ah ee fadhiyey aan godka dacwada ee maaragtay ku yaala Villa Soomaaliya ku jiray iyo daba caymaday ka gurtay. Hadda inaada shaarka iska bedelin Ismaaciil Cumarow, wallahi inaada shaarka iska bedelin. Hadday hadda god daad baa godkaaga kugu soo galay.
በተለይም የኢትዮጵያ መንግስት በቀይ ባህር ላይ ተሳትፎ ሊኖረኝ ይገባል የሚል ጥያቄ ማቅረቡን ተከትሎ በዋነኝነት ከተቆጡትና ኢትዮጵያን ቀይ ባህር ላይ ድርሽ አትይም ካሉ ሀገራት መካከል ጅቡቲ በግንባር ቀደምትነት ትጠቀሳለች።
Jabuuti waa ta ugu horeysa ee ka soo horjeeda inaynan Etoobiya aynan helin dariiqa badda cas, aynan helin ta maaragtay habeenay dharaara seexanee geed sare iyo geed hooseba u fuushay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle leh.
Geed sare iyo geed hoose iyuu u fuulay si ayna Etoobiya aynan loo siin oynan u helin badda cas. Number one cadowga keliyaata weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Muxuu samaynayaa waxaa haddaba? Kolka haddii aan isweydiino, war ninkani dee intanoo lacagaaba ku socota, doolarkiibaa ku socda, mushaarkii dowladdiisa gebi ahaan Etoobiya ka imanaysaa, maa maxay xaasidnimadani halkay ka timid? Taa in la isweydiiyaa fiican mugta. Xaasidnimada intan leeg Ismaaciil Cumar Geelle halkuu ka keenay? Waayo haddii ay Etoobiya saacad qudhaata ka joogsato Jabuuti, waad wada ogsoontihiin qof mushaar qaatay inaanan la helayn. Biyaha macaan ee maaragtay Etoobiya laga siiyey haddii saacad laga joojiyo, meesha ma wax ku noolaanaya ma jiro. Kuleylkeedana waad ogtihiin. Ma waxaasoo dhan buu arki waayey? Ma waxaasoo dhan buu arki waayey? Danihiisa muxuu raacan waayey? Danta ummadda reer Jabuuti muxuu raaci waayey Ismaaciil Cumar Geelle? Ilaan ciidankiisii mushaarka ay qaadanayaan Etoobiya bixiya, lacagta Etoobiya laga helay weeyaan. Booliiskiisu maaragtay lacagta qaadanaya waa mushaarka Etoobiya laga helay. Kolka intaasoo dhan intuu garan waayey, maanta dadka uu yeedhu leeyahay maalgashadaay, halkee la maalgashan? Eeg, caalamku saan uma daadinayn lacagta. Qof bilaash uu lacagtiisa ku daadinaya ma jiro. Halkee lacagtana ku daadinaabaa imanaysa meesha. Ha Ismaaciilow, han ku maalgashane, maxaad haysaa? Ma bun baad yaad beertaa? Ma dahab baad haysaa? Ma oil baad haysaa? Maxaan maalka iyaga kaaga iibsanaabaa meesha imanaysa. Ma hayadee, zero. Maxaa waxa lagu la maalgashanaya waa maxay dee? Balkaadiyo waxa la maalgashanaya halkee? Maxaa ileen dadka maalgashanaya ileen dad maaragtay jaahiliina ma aha. Adduunka lacagta waa la kala samaystaa. Ismaaciil waxa laga samaysanaya waa maxay? Ma milixdaa? Intaasoo keliya taa jirta. Waxaan milix ahayn oo Jabuuti jirta haba yaraatee ma jirto. Milixda way jirtaa, milix aan dhammaanayn oo maaragtay aan la guran karo way jirtaa. Milixda yaa u baahan? Adduunku milix wuu wada haystaa. Ha, adduunku dowladaan milix haysan ma jirto. Etoobiya iyo ahayd Itoobiyana dee milix hadday joojiso, milixdii xitaa way buuxsan meesha. Okay, maxaa la maalgashanaya balkaadiyo? Waxa la maalgashanaya la ii sheega dee. Ismaaciil marka shalay wuxuu yidhi in maalgashadaa Etoobiya way iga guuraysaa, waxaa laga yaabaa inay Somaliland u guurto ee in maalgashadaa. Dee aawe dadka ku maalgashanayaan? Ama xoolaha, xoolo un lo un ma beertid, ari un ma beertid, digaag un ma beertid, ya qorondo ma beertid, masas ma beertid, abeese ma beertid. Maxaa la maalgashanaya balkaadiyo? Ilan waxuun baa jir, waxuun in la maalgasho Soomaaliya. War wax alla keenay oo meeshan waddanka Jabuuti laga iibsado balii sheega. Haddii aan odhan lahayn geel buu leeyahay, geel male. Haddaan odhan lahayn ari buu leeyahay, ari male. Haddaan odhan lahayn loo buu leeyahay, loo male. Maxaa war waxaa la maalgashanaya maxay tahay balkaadi Ismaaciilow? Ninku muu waalan yahay? Kolkuu maalgashada ay leeyahay wuxuu ma wax waalan baa? Soo adigu gadaafad lugaha lama aadan gelin. Dad walaalahaa oo ku jecel oo maaragtay wax kasta kaala soo dega oo maaragtay baddii biisi kaaga dhigay oo boorkii kuu dhisay oo maaragtay wax kasta ku siiyey, soo adigu xaasidnimo meesha ulamaadan tegin. Ee ka gur hee adeer, adu ka gur, ku soco warka.
እንደውም የጅቡቲ የካቢኔ ሚኒስትር ሞቃዲሾ ላይ በተካሄደ አንድ የምክክር ፎረም ላይ ባለፉት ዓመታት ኢትዮጵያ በቀይ ባህር ላይ አንዳችም ድርሻ እንዳይኖራትና ወደብ ባለቤት እንዳትሆን ጅቡቲ ስትሰራ የነበረውን ስራ በአፋቸው አጋልጠዋል። ያው የሶማሊያ ወዳጆች ነን ለማለት ነው። ይሁን እንጂ መረጃው ወደኋላ ተኩሶና ባርቆ ኢትዮጵያን በእጅጉ ማስቆጣቱ ነው የተነገረው። ኢትዮጵያ ይህንን ተከትሎ ከሶማሊላንድ ጋር
Wasiirka arrimaha dibadda markuu tegay Muqdisho wuxuu ugu baaqay maaragtay kuwa meesha isugu yimid inaynan isaga afkiisu ka yidhi buu yidhi inaynan Etoobiya helin Meel ay wax kala soo degto badcas waa in loo diida buu yidhi. Itoobiyana way ka xanaaqday, aad iyo aad bay uga xanaaqday warkaas, oo maaragtay aad bay uga xumaatay. War ma dadka aan ma lahayn waa dad walaalahayo oo maaragtay aan lahayn een gargaaraynay gacanta haynay iyaa noocaa noola dhaqmay Etoobiya tay tiri taa weeyaan meesha madaxaa soo xanuunay buleeyahay.
ተፈራረመ።
Dear God, I know I'm not perfect, but I have this big dream to make America better.
And I need you to apologize.
What's going on?
You said, I'm from Africa.
Sug bal sug, waxbaa istaba yaacay, waxbaa istaba yaacay ya.
Dear God, I know I'm not
Hooyay dabaday geliyaay, kaalay maalgashadaay, kaalay maalgashadaay.
You are
ትናንት ሌሊቱን በአዲስ አበባ አንድ አስደንጋጭ
Kaalay maalgashadaay, alla sidani dhahaay.
ያቀረቡት ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ በዚሁ ከቀ